Ramadaanta ka hor aad baa laisugu guursadaa, xataa dhalinyarta waxay idhahdaan inta Ramadaanta soo gelin aan sii aroosto. Taas sabab baa keenaysa, laakiin hortaan ku horeeya qoyska dhisan. Waxaa wanaagsan marka qoys la yahay in loo diyaargaroobo si qoys ah. Halkaas waan kaga baxaynaa. Ta dhalinyarada maalin Ramadaanta ay guursanayaanna, doo kale wuxuu diidaya sariirta cidlada Ramadaanta. Waxa laga yaabaa guriga hooyada hadduu joogo ama guri kale inaanu mas'uulahayna la idhaa hebelkii yaraa soo kaciyo, cuntadii bileer yar ku jirta ama shay yaroo iska yar ayaa loogu dhigay. Laakiin isagu wuxuu rabaa inuu dareemo inuu gurigii boqorka yahay, amiir. Markaasay gabadha waxa u dhigaysaa taray sharaxan, soo kac, inta horena waa laisku fiicay, soo kac xabiibi kaale suxuura. Isagii baa intii naxariis u diray. Markaa Ramadaanta inuu ka gaadhsiiyaa yaa la odhan Axlaam baa kala soo fadhiistay, rag waa la shaqeeyaan. Waxaa laga yaabaa inuu ka shaqa adagu dibadda kasoo shaqeynay, gaari waday, xafiis fadhiyey. Anu markasta ragga waan cudur daaraa, xataa iskuullada marka la joogo waalidka dumarkaa badan. Marka la idhaa raggii laa ka joogaa idhahda iyagoo soo shaqeynaya, waa aabbo, xil baa saaran hooyada, waxa laga yaabaa inay guriga joogto.
Way soo gelaysaa bishii Ramadaan. Dadka qaarna waxaabad moodaa inay ugu diyaar garoobayaan inay soo gurtaan raashin fara badan, iska bedelaan weelka oo ay bakhaarada kasii gurtaan oo ka daldashaan dhuuni ay cunaan bishaasi ay afka xidhan yihiin. Maanta barnaamijkeenan sideynu ugu diyaar garownaa Ramadaanta waxaa inoogu martiya riya fasirta Axlaam oo maanta mawduuca Ramadaanta ka hadlaysa. Axlaam, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay Hodane walaal, maasha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa daawadayaasha, adigana waan ku salaamaya Hodan mar labaad. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Waan ducaysanaynaa biidni illahi tacaala Ilaahay Ramadaan tahayna gaadhsiiyo inagoo nabad ah, caafimaad qabna. Ilaahayna subxaana watacaala acmaasha wanaagsan haynaga aqbalo.
Aamiin.
Intii dhimatay waalidiinteena iyo ummadda islaamka Allah u naxariisto.
Aamiin.
Inta xanuunsanaysa Allah ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah ugu wado, oo Ramadaanta inagoo nabad qabna Allah ina gaadhsiiyo. Saad sheegtay, Ramadaanta u diyaargarowgeedu kolley wuu noocyo badan yahay. Sida caadiga bulshadu ay u taqaanana waxay ugu diyaargarowdaa in suuqa la tago oo bakhaarada la tago oo la bedelo weelkii, weel cusub, raashin badan.
Raashin Badan,
Haa, laakiin sida caadiga ah, maadaama ay Ramadaantu bil cibaado ay tahay, waa inay ka duwanaataa u diyaargarowgu, sidaas ka duwan waa inuu ahaadaa. Waayo waxaa jirta bulsho badan oo maanta aan awoodinba weelka xataa ay haystaan aanu ku filnayn. Waxay bedelaan daa kan ay haystaan maanta kuma filna. Waxaa la rabaa inaad walaalkaa ogaato, hadduu jaarkaaga yahay, qaraabadaada hadduu yahay, iyo cid kastoo aad aragto oo dee baahan, inaad ka warhayso ehelkaaga iyo qaraabada. Intaad adigu aad kuleelisooyinkii hore iyo dusuudii hore iyo maqaacdii hore aad tuurayso, waxaa laga yaabaa inaad qof walaalkaaga aad ugu iibin lahayd timir ama baasto ama bariis. Marka u diyaargarowgu waa inuu noqdaa u diyaargarow xagga nafta ah. Jirhkani waxaa laga yaabaa inaad gool iska haysatood, aad weel haysatood, raashinku intii hore awalba kama badnee, Ramadaanta laga cuntay yari baanu isiraahdaa. Laakiin haddana waxaad moodaa dadkeenu inay ha saddex saddex bilood baad moodaa inay qaadanayaan raashimada, iyadoo ay tahay dee bil uu qofku soo soomayo, maalintii dhammeyd uu gaajoonayo, uu u baahan yahay cunto. Laakiin haddana waxaa wanaagsan in xadka la yareeyo. Bulshadeena imika aad bay xaalad u adag tahay. Marka haddaan soo koobo jawaabtii su-aashaadii weydiisay, jawaabteedii waxa weeyaan in dhowr qodob qofku uu diyaar garoobo Ramadaanta. Waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysato ood u diyaar garowdo, nafta aad u diyaariso.
Aad iyo aad.
Ramadaanta waa inaad u diyaargarowda waa inuu noqdaa mid xagga iimaanka ah. Kow, waa inaad iimaanka ka diyaarisaa, naftaad ka diyaarisaa, camal ahaan waa inaad diyaarisaa. Marka dhowr qodob baan kusoo koobaya insha Allah, lix qodob. Kow, alisticdaad aliimaaniy, qofku inuu iimaan ahaan u diyaargaroobo oo iimaankiisii uu maxay ahayd niyaddii uu cusboonaysiiyo, shahaadadiisii iyo niyadda uu ku qabtaa inuu bishaa Ramadaan ka faa'iidaysto. Sidoo kale inuu towbad keeno, uu cibaadadiisii iyo towbadii iswaafajiyo. Qodobka labaad waxa weeyaan inuu diyaargaroobo isticdaadu bilcilmi, cilmiga inuu Ramadaanta wixii cilmihaa uu kororsado. Ramadaanta.
Cilmi Diini mise maadi?
Maadi kuma jiro, waa diiniga, axkaamu siyaam, sidoo kale soomka waxa fasahaadinaya, waxuu ku naaqusayo, inuu barto fadaaisha Ramadaanta. Inta badan culimadu way ka hadasha, laakiin inuu kororsado, qofkii garanayaana inuu sii faafiyo, inuu Ramadaanta uu sii diyaargaroobay, inuu u istaago salaadaha taraawiixda iyo tahajudka, qur-aanka inuu akhriyo, leylatulqadriga. Laba qodob badii haysta. Qodobka saddexaad waxa weeyaan inuu u diyaargaroobo qur-aanka.
Bisha Ramadaan inuu akhriyo oo uu bilaabo werdi yowmi ah intuu ka garanayo. Qofkii dhameeye garanayana waa fillahi walxamd. Waxa weeyaan inuu u diyaargaroobo, waa qodobka afraade, alisticdaad alcamali. Qofkii inuu camal ahaan ugu diyaargaroobo Ramadaanta. Waxaa ka mid ah isticdaad camaliga ama camal ahaanta inuu waqtigiisa nidaamiyo. Insha Allah.
Insha Allah.
Marka qodob kale waxa jira u dambeeya oo ah inuu qofku qoys ahaan uu diyaargaroobo. Marka dhowrkaa qodob baa ugu waaweyn u diyaargarowga Ramadaanta, insha Allah.
Xalaam, si fiican baan maasha Allah u fahnay sida lagu diyaar garoobayo si guud, in loo diyaar garoobo si iimaani ah, si cilmi ah iyo si camali ah. Bal haddaad qodobadaas yara dul taagto si intaa ka faahfaahsan ka war.
Markaan leenahay u diyaargarowga Ramadaanta, mar labaad haddaan tacbiirkaa ku noqono, waxa weeyaan qofku inuu u diyaargaroobo Ramadaanta iimaankiisa inuu dhiso, qur'aankiisa inuu akhriyo cilmi ahaan, oo Ramadaanta inta badan waan dhegeysanaa, waynu akhrisanaa, haddana waa inuu kororsadaa caruurtiisa iyo cidduu u baahan iyo jaarka iyo cid kastuu wax dheer yahayna inuu u sheego. Ramadaanta soomku aad axkaamta waxyaabaha jebiye, waxyaabaha fasahaadiye aad bay u badan yihiin inuu qofku iska ilaaliyo, sida laqwiga, inuu caayo qof, inuu xanto, inuu dulmiyo. Qofka Ramadaanta inuu iska ilaaliyo soomkiisa wax ka naaqusinaya. Sidoo kale inuu qur-aanka wirdi ka dhigto maalintii 5 biij jus intuu hadduu dhamayn karay xataa Ramadaanta dhowr jeer waa inuu dhameeya. Sidoo kale inuu waqtigiisa uu maamulo, inuu maxay ahayde uu iska ilaaliyo waxa ka mashquulinaya soomkiisa, wixii daruuriya uu qabsado, laakiin wixii dembi ah inuu iska ilaaliyo, yareeyo waxyaabaha musalsalaadka ee dumarku inta badan daawadaan iyo wasaa'ilu tawaasil, waxaan social media. Sidoo kale inuu hore u kaco, uu isku diyaariyo suxuurta, inuu waqtiga suxuurta tukado, maxay ahayd, Ilaahay bari subxaana watacaala, inuu suxuurto, inuu subax tukado, subax aanu ka seexan. Markuu qofku suxuurto inuu Ilaahay subxaana watacaala mar kaste uu kaga cabsado soomka. Soomka wuxuu kamid yahay waxyaabaha Ilaahu uu og yahay bini aadamka. Iminka maanta haddaan soomanahay oon soomanahay un baan ku odhanaya, laakiin waxaan qalbiga ku hayo yaa haddaa wax soo cunay, yaa hadduu iga jaminay ma ogid, laakiin Ilaahay baa iga abaalmarinaya. Soomka tacriifkiisa iyo waanu geli doonaa dee marka Ramadaanta soo gasho, laakiin iminka waxaan ku jirnaa Ramadaanta maxaan ku qaabilnaa.
Waxaan yidhi dul istaagan, aad baad umahadsantahay Axlaam. Sidee buu qofku u samayn karaa diyaar garow camali ah?
Waa tiimka aan dul istaagnay aan lahaa diyaargarowga camalku waxa weeyaan, waxaa ka mid ah inuu qofku waqtigiisa marka hore uu nidaamsado oo uu noqdo qof nidaamsanoo aan soomkiisa iyo salaadiisa. Waxaa jira dad sooma oon tukan, camal weeyaan. Haddaanad tukanayn soomkaaga waxba kama jiraan. Soomku salaada iyo iimaanka qofka muslimnimadiisa salaada udhaxaysa. Rasuulka alai salam wuxuu man taraka salaa faqad kafar, qofka salaada ka taga uu gaaloobay. Markaa horta salaada horeysa, markaa soomka iyo salaadu dee salaada horeysa, haddaanad tukanayn soomka Iskabadaa.
Iskabadaa soonkana.
Laakiin dad waxaa jira say dadku u arkaan un soomano, salaada ka horeysa, salaada hagaajiso. Waxaa la rabaa Ramadaanta waxaa la rabaa inaad sii kordhiso oo aada u tukato taraawiixdii, sunnayaashii, duxadii. Ilaahi subxana watacaala ha inaga wada aqbalo.
Aamiin dhammaanteen.
Sidoo kale inuu hurdada uunu ku talax tegin. Wax jira dad idhaahda maalintii intaan sooman waan tukanaya, habeen waan hurdaya, habeenkiina waan soo jeedaya. Waxa dhaafaya salaadii duhur, hadday doonto subxii uu ka seexday qofkaasi, casar baa dhaafay, maqrib, cishaaga, aftirkii maqribkiiba u kacay, wuu aftirtay, suuqu haddana galay. Markaa soomkii muxuu ugu yaalaa? Qofku ma ay af xidhan inuu noqdo doonaya, maanu Ilaahay ugu dhawaaneyn. Marka salaadahaagii tukateed, qur-aankii akhrido, waxba hurdo badan Ramadaanta iska badaa, salaatuleilka tuko.
Sax, badanka qofka laakiin inuu tacbaanaan baa laga yaabaa uu iska seexdo laakiin.
Waqti xadidan hurdada inuu seexdaa wanaagsan. Habeenkii kale inuu hore u seexdo oo si ayna suxuurtii qof dad waxaa jira markay suxuurtaan ka seexdo salaadii subax. Dee way dhici karta qofku wuxuu is odhanayaa waad yar kici, laakiin way la tegaysaa. Waxa wanaagsan inuu qofku 9-kiiyo 10-ka iska seexdo, dhowr saacadood markuu hurdo 4ta ama 3dii iyo waxoogaa 40 intuu kaco suxuurta. Waxaana wanaagsan suxuurta, se culimada badan aad ka dhageysatay inaad aragtay in suxuurta la dhaweeyo subaxa uun adoo ka kacay oo dhamaystay subax la eedaamo. Maa saddexda haddaad suxuuratiyo labada oo tiraa iska seexo, subaxiina ku dhaafay, cuntadiina kaa baxday. Waxaa la rabaa inay soo dhawaato suxuurtu oo subaxa uun waxoogaa ay ka horeyso. Marka isticdaadul camali, u diyaargarowga camalka, waxa weeye in qofku uu diyaarsado waqti nidaamsan, xilligu suxuuranay, xilligu aftiranay, salaadaha, qur-aanka, shaqadiisa adduunyo. Ilahina wuxuu ku uhi walaa tansa nasiibaka min addunya, ha iloobi nasiibka adduunyada ku leedahay. Haddaad halkaas seexato tiraa waan Ma maydhanayo, guriga ma hagaajisanayo, dee adigaba adduunyadii aa shaqayso, carruurtaadii u xamaalo, hadaad gabartay cuntada samee, Ilaahay dartii wax walba u niyo, cibaadadaadiina wado.
Shaqada ma aadayo oo kale aad iyo aad. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiin doona Axlaam, maadaama aan diyaar garowgan ka hadlayno aynaan ka hadlayn acmaasha Ramadaanta la sameeyo, waxaan ku weydiinayaa waxaad jira diyaar garow qoys baa tiri. Badankana dadka qaar waxaa laga yaabaa inay Ramadaanta xoogaa ka horteed guursadaan, gabadh iyo ninba. Waxaad moodaa inay diyaar garow ka dhiganayaan.
Sax.
Ninkuna uu iskaba jecel yahay isagoo tamar iyo awood sheeganaya oo ninnimo sheeganaya, haddana inuu seexdo maalintii oo dhan oo gabadh weliba wax u karkarisa oo markuu soo tooso aftiro wax siisa ayuu doonaya. Adaygna waa sheeganaya nimankaasi. Marka bal diyaar garowga qoysku waa sidee?
Waa su-aal fiican, waa qodob fiican baad aada u taabatay. Ana marka hore si kooban baan u diyaargarowga qoyska idhi, laakiin si fiican baad u taataabatood iigu soo bandhigtay su-aasha. Su-aal wanaagsan weeyaan. U diyaargarowga qoys ma markaan ka hadlayno horta qoys sii jiray oo caruur leh labaan u kala qaaday. Oo adiga yidhi Ramadaanta ka hor aad baa laisugu guursaday, xataa dhalinyarta waxay idhahdaan inta Ramadaanta soo gelin aan sii aroosto. Taas sabab baa keenaysa, laakiin hortaan ku horeeya qoyska dhisan. Waxaa wanaagsan marka qoys la yahay in loo diyaargaroobo si qoys ah oo markaa loogu talagalo caruurtii iyo gabadhii iyo ninkii. Caruurtana in la baro in Ramadaan ay soo gashay, fadli cibaado fadli badan ay tahay, hooyaduna ay markaa ay tahay hooyo soonka ku wanaagsan oo caruurtiina baraysa, aabbiina sidoo kale, oo soonka lagu safaadayn. Marka ilmuhu kamradan unbuu isagu waa kamrada wareegta, wuxuu eeganaya un hooyada aabbaha. Marka waxa wanaagsan in caruurta la baro fadliga soomka iyo Qur-aanka, sidoo kale in la iswaafajiyo barnaamij hooyadii oo aabbaha ay leeyihiin marka cibaado jamaaciya. Odaygu markuu maqrib kusoo tukado masaajidka, in sunnana guriga lagu tukado. Oo Rasuulka calayhi salaam wuxuu yihi guryihiina ha ka dhigina qabuuro, oo dee salaada meel kale kusoo tukato, guryaha waa in sunnaha aad ku tukataa, carruurtiina ay ku arkaan aabbiyo tukan, inankoo kale waa inuu arkaa. Waa in aftirkii la wadaagaa, suxuurtii kii soo kaca waa in la dhahdaa waa la suxuuranayaa, waa la soomayaa. Hadda kadib marka subax la yidhaahdo wixii ka dambeeyana ama cadadu ay soo baxayso wax ka dambeeyana waxba lama cunayo. Ilmahoo kale markuu 10 jir gaadho hadduu xajin karayo waa in ilaa duhurkii la dhahaa intaas yar soon, haddaad xajiso hadhowta markaad weynaataad soomaysaa. Waa in si qoys ahaana jamaaci haa Qur-aankiyo kale. Dumarku imika innaga sida caadada inoo ah waxaad bilaabaysaa 10-ka subaxnimo ama 1-da baad cunto bilaabaysaa. Waxaa laga yaabaa in hooyadii qureecdii ay ilmihii u dubto iyadoo suxuuratay un iminka qureecdii ay u dubto, qadadii u kariso, nusaacihii, wax walba maba istaagay dabkaas. Marka waxaa la rabaa in ay samayso inay hal mar israaciso qureecdoo kale, in qadooda iyo waxoogay raaciso iyadu, laakiin ay cibaadada aynay ku iloobin. Sidoo kale ninku midhaa taabatay isagoo awood loo adag ayuu haddana dee gabadho ay laaftirkii hor dhigaysaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan in Isna hurdayaa.
Isna wuu hurdayaa.
Sida caadiga waxa wanaagsan la wada shaqaysto, laakiin maadaama inagu Soomaali aynu nahay, Carabta Soomaaliyiin tirahdee, maadaama aynu Soomaali nahay, waxa wanaagsan in caadada la iska daayo, uu la shaqaysto. Iyadoo nafley waa hooyo, weliba hadday doonto way jaqsiinaysaa, uur bay leedahay, laakiin waa xisaan dee. Anu xisaan un baan odhanaya, waxba isku dirmayno qoysaska. Yaa la odhan Axlaam baa kala soo fadhiistay, rag waa la shaqeeyaan. Waxaa laga yaaba inuu ka shaqa adigu dibadda kasoo shaqeynay, gaari waday, xafiis fadhiyey. Anu markasta ragga waan cudur daaraa, xataa iskuullada marka la joogo waalidka dumarkaa badan. Marka la idhaa raggii laa ka joogaa idhahda iyagoo soo shaqeynaya, waa aabbo, xil baa saaran. Hooyada waxa laga yaaba inay guriga joogto.
Axlaamay, shaqada ka sokooba ninka waxaa laga yaabaa gabadha waxa gabadha qudhigeedu si walbay u shaqaynayso. Waxaa laga yaabaa gabadh baa jirta hooyo xabuub bay suuqa ku iibisaa ama wax kale qabataa ama shaqo kale ka shaqaysaa. Iyadu way shaqaysaa, laakiin haddii ilmaheegu iskuulka looga baahdo ama wax laga baahdo ma maqnaanaysa, way imanaysaa. Ninku waxaa laga yaabaa inuu xafiis ka shaqeeyo, inuu gelin shaqeeyo, inuu wax un qabto, haddana badanka waa ku yara adag tahay.
Iyadu ku halaynaya. Hooyada ka caadifad badan oo dumarka iyo rag waxay ku kala duwan yihiin. Markuu ilmuhu ooyayo, aa ilmaha aamusiiba rag idhahdan, mid mid baa soo yar qabtay, laakiin ma haleelayaan gabadhu, laakiin ma odhan karto ilmaha aamusi, way soo qabanaysaa, hooy raalle, way ka caadifad badan tahay. Marka isagu wuxuu ogayay shaqadiisa, iyadu ku halaynaya, odhanaya xaajiyadeedii imanaysee. Waa rag. Markasta hooyadu way naxariis badan tahay. Ilaahi subxaana watacaala inta hooyooyinkood nooshahay u daayo, Allah u daayo, inta dhimatayna Allah u naxariisto. Marka taa qoyska halkaas waan kaga baxaynaa. Ta dhalinyarada maalin Ramadaanta ay guursanayaanna doo kale wuxuu diidaya sariirta cidlada Ramadaanta. Waxa laga yaabaa guriga hooyada hadduu joogo ama guri kale inaanu mas-uulahayna la idhaa hebelkii yaraa soo kaciyo, cuntadii bileer yar ku jirta ama shay yaroo iska yar ayaa loogu dhigay, laakiin isagu wuxuu rabaa inuu dareemo inuu gurigii boqorka yahay, amiir. Markaasay gabadha waxa u dhigaysaa taray sharaxan, soo kac, inta horena waa laisku fiicay.
Sababka xabiibi kaale suxuura, isagii baa intii naxariis u diray, markaa Ramadaanta inuu ka gaadhsiiyaa.
Gabadha qudheedu maana u baahnayn boqorad laga dhigo.
Gabadha qudheeda boqorad buu ka dhigaya maalintii iyo inta kale u hagaajinaya, odhanaya dee biilkeedii wixii gurigii sharaxan, gurigeeda iskale hantideedii. Marka iyadoo lafteeda guriga ku degaysaa iyo ninkeeda u jiifa, mas-uuliyad bay dareemaysaa. Taa lafteedu ma xuma marka dhinaca fiican laga eego, markaanu dagaal jirin ka dhexeeya ragga iyo dumarka.
Intaas kolley waxaan filayaa diyaargarowgaas kooban inuu kaga filan yahay dhanka qoyska, dhanka camaliga iyo markaasi dhanka iimaaniga ah bayaad sheegtay biidmilla. Kama dambaysta, Axlaamay, maxay tahay fariinta ugu dambeysa ee aad si guud Soomaalida iyo dadka muslimiinta ee doonaya Ramadaanta inay si fiican ugu diyaar garoobaan toddobaadkan aada u sheegayso inay sameeyaan?
Maasha Allah, si guud u diyaargarowga waxaan leeyahay haloo diyaargaroobo biidni Illahi tacaala. Qof kastoo maqlaya meel kastoo ay barnaamijkan uu gaadho, waxa weeyaan culimadu waxay yidhahdeen qofka hagaajista hagaajiya Ramadaan istiqbaalkeeda oo marka si fiican qaabilaadeeda diyaariya, waxaa la siiyaa barakada, oo wixiiba Ilaahay subxana watacaala wuxuu waafajinayaa akhlaaqdii iyo cilmigii iyo wixii inuu u hagaajisto qofkii. Sidoo kale waxaynaan iloobeyn in dadkii baahnaa iyagana sadaqadii ay qeyb ka tahay inaad wax ka siiso. Haddaad maanta 200 oo raashin iibsanayso, waxa laga yaabaa inaad 50 iska jari karso, isku soo gaabisid. Dadka o dhan 200 kuma wada adeegtaan, qof walba intuu koray, laakiin waxaa wanaagsan 5 kiilo baastana ha noqotay inaad qof wax ka siiso sadaqada. Rasuulka calai salaam Ramadaanta ayuu aad wax bixin jiray, isagoo bixin jiray marka kale. Marka waxaa wanaagsan in aan si Ilaahay subxaana watacaala aynu ugu guuleysano inuu Ilaahay raalli naga noqdo, soomka la inaga aqbalo, oo soomkuna noqdo soom wanaagsan oo la aqbalay, in loo la qaabilo Ramadaantii. Markaa niyo run ah iyo towbad, inaad ka toobad keento wax kastoo dembi ah. Dembiyada waaweyn baa inaga u naqaanaa, tuugada iyo xanta, laakiin dembiya waxa jira kugu dhuuman kara. Qof aad maalin isha ka eegta xataa waa dembi, oo dee waa bini aadan baan nahay, bini aadamku way khaldamaan. Ilahina subxana watacaala dee uu qofkii toobad keena uu ka dembi dhaafaya, intaasu jeer baa Qur-aanka lagu sheegay.
Kullu ibni aadam khata'uun wa kullu tawaabuun.
Sidoo kale nacam, khayr alkhata'in atawaabuun. Bani aadamka o dhan way khaldamaan, laakiin waxaa u khayr badan kuwa markay khaldamaan toobad keena. Sidoo kale in lagu faraxsanaado, waynu ku wada faraxsannahay wadada islaamaynu nahay imaanshaheeda bisha Ramadaan, iyo inaynu markaa dareenno innaga iyo ciyaalkeena iyo inaga dareemo weynida bisha ay leedahay. Sidoo kale in loo diyaar garoobo daacad iyo Qur-aanka, in waqti loo samaysto, sidii marka aan sheegnay atakhdiidu lilwaqti walcibaada, in la sameeyo waqtiga khad loo sameeyo, khuda calashaan la jiheeyo oo jadwal la samaysto. Salafkii waxay odhan jireen, waxay ahaayeen oy odhan jireenna, waxay beri jireen 6da bilood ee Ramadaanta ka horeysa in Ilaahay gaadhsiiyo. Marka Ramadaantu ay dhammaatana waxa Ilaahay ka beryi jireen Ilaahay ka aqbalay sanadkiiba saasuu ku dhammaaday, soo ma? Haddaba qofka wanaajiye qaabilaadda bisha Ramadaan ee u diyaar garooba ee camalka wanaajista, camalkiisuna wanaagaya, wuxuuna ku guuleysanaya Ilaahay subxaana watacaala uu ka aqbalo. Ilaahay naga wada aqbalo dhammaanteed.
Amiin, amiin, amiin. Dhammaantiin Ilahay naga aqbalo. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena u diyaargarowga Ramadaanta oo ay marti inoogu hayd Riya Fasirto Axlaam Cabdirashiid. Tan iyo tabin kale, waa anigoo Hodan Farxaan Xuseen, Hodan Murtiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.